Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay waddo waxa uu ku tilmaamay duulaan qaawan iyo faragelin toosa oo ka dhana maamulka uu hogaaminayo. Khudbad uu maanta ka jeediyey ciidamo cusub oo tababar loo soo xirayay ayaa uu sheegay in dowladda dhexe ay adeegsanayso, sidau hadalka u dhigay, ciidamo gaar ah iyo diyaaradaha loogu soo daabulayo waxa ugu yeeray maleeshiyaad, kuwaasi oo la geeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya in ay kala qaybinayso bulshada, islamarkaasina cadaadis ku hayso degmooyin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay in hubkii iyo agabkii dowladda iyo sidoo kale fursadihii ka dhashay qaadistii cunaqabataynta hubka loo weeciyey, sida uu hadalka u dhigay, kuna dooday in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo ciidamo ku sugan deegaanada maamulka uu hogaaminayo. Waxa uu xusay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay jireen, sida uu yidhi, duulaan qaawan oo xishood la'aana. Dhanka kale, Laftagareen ayaa ammaan u jeediyey ciidamada Midowga Afrika AUSSOM qaybtooda Etoobiya ee ka howlgala Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ka qayb qaadatay tababarka ciidamada cusub, isaga oo sheegay in ciidamadaasi loo diyaarinayo inay la wareegaan amniga marka ay ciidamada shisheeye baxaan.
Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaannada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resource-kii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadalkan uu jeedinayo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo khudbada hore uu jeediyey oo si cad ugu eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay curyaaminayso maamulka uu hogaaminayo, sidoo kalena uu sheegay in ay wado faragelin ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa taliya cusub u magacaabay ciidamada booliiska gobolka Baay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xilkii ka qaaday taliyaheedii gobolkaasi kuna bedeshay mid cusub. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magacaabay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, iyada oo go'aankani uu soo baxay saacada kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay xilkii ka qaaday taliyaheedii gobolkaasi ugu magacawnaa. Taliyaha cusub ee Koonfur Galbeed u magacowday Baay ayaa lagu sheegay Sarreeye Guute Amiin Maxamed Cusmaan, kaasi oo wareegta madaxweyne Laftagareen ugu igmanaan doona in uu hogaamiyo howlaha xukuumadda Baydhabo ee gobolka Baay. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Xuseen Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta la wadaagay magacaabista taliyaha cusub.
Qodobka koowaad, magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Sarreeye Guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Magacaabistan waxay ku soo aadaysaa saacada kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay Gaashaanle Dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodisho u magacowday taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u jooga dowladda Soomaaliya, iyadoo xilkaasi uu kala wareegay Amiin Maddaruur. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Amiin uu ka mid ahaa saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee la safan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu diiday, sida ay tilmaameen ila qaar, in uu u hoggaansamo amar ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ah in uu yimaado magaalada Muqdisho. Imaanshahaasi waxa uu ka horreeyey iyada oo warqad ay soo saartay ama soo saartay maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu sheegay in wax saraakiil aysan aadi karinin kana bixi karin deegaanada Koonfur Galbeed. Isla wararkan maamulka Xudur oo maanta si cad isagoo u taageera dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku dhawaaqay in la kala diray.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah maantay u kala diray maamulkii degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib qiimeyn lagu sameeyey xaaladaha maamulka degmada, taasi oo lagu ogaaday, sida hadalka loo dhigay, maamul xumo baahsan iyo cadaalad darro ka jirta gudaha maamulka Xudur. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Maarso 2026 si buuxda loo kala diray dhammaan hogaankii iyo maamulkii degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii uu si dhow u qiimeeyey xaaladda maamulka degmada Xudur, islamarkaasina uu arkay maamul xumada baahsan iyo cadaalad darrada ka jirta maamulka degmada Xudur. Waxa uu go'aamiyey kala diris maamulka degmada Xudur ee gobolka Baay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda. Dhanka kalena waxaa la tilmaamay in si kumeel gaar ah xilka maamulka Xudur uu u sii hayn doono guddoomiyaha gobolka Bakool ilaa laga soo magacaabayo maamul cusub. Go'aankan waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulkii hore ee degmada Xudur uu maanta si cad u taageeray dowladda federaalka ah, iyada oo ay si adag uga soo horjeesteen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo ay ku sheegeen, sida hadalka ay u dhigeen, inuu yahay mid sharci darro ku jooga Koonfur Galbeed, mowqif cadna ay ka qaateen. Maamulka ayaa sheegay in ay taageersan yihiin dastuurka dalka ee dhowaan uu ansixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, dhanka kalena faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo ka dhacay Daynuunay, iyadoo Koonfur Galbeed ay sheegtay in ay ku qabsatay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo saaka ay ka qaraxay deegaan hoostaga degmada Daynuunay, halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo hub la isku adeegsaday, kana dhacay deegaan lagu magacaabo Habardooy, islamarkaasina la isku adeegsaday hub culus. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadkaasi, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aad u adaga in la ogaado. Dhanka kalena xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa lasoo sheegayaa in isbeddel weyn la geliyey, waxaana lasoo tabiyey in ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ay la wareegeen xarumo muhiim ah oo horey ay u deganaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ma jirto cid si rasmi ah u madax bannaan oo u xaqiijin karta xogta ciidamada Etoobiya in ay la wareegeen fariisimahaasi. Wararka kale ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Daraawiishta laga raray magaalada loona diray furimaha dagaalka, halkaasi oo ay hadda ay ka wadaan howlgallo militari oo la xiriira dagaalka ka socda deegaano kala duwan oo gobolka ka tirsan. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan iyo isbedelada amni ee ka jira Baydhabo, balse xaaladda guud ee gobolka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana wasiire ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ay tegayaan furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay ku booqanayaan ciidamada jooga. Hadda ciidamada dowladda taageersan ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah ayaa gacanta si rasmi ugu haya magaalooyin badan oo ay kamid yihiin Buurxakaba, Qansax Dheere, Xudur, Waajid iyo sidoo kale Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu cad ku maray in uu dib u qabsan doono deegaanadaasi. Ugu dambayntiina Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa si carale uga falceliyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxa uu ugu baaqay dalalka Carabta iyo guud ahaan ummadda Islaamka in ay arrintaani si gaar ah ay uga fiirsadaan, waxaana uu sheegay isaga oo ka hadlayay xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe inay tani tahay mid aad u cakiran. Waxa uu sheegay in dagaalka lagu qaaday Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay wadaan hogaamiyaasha Maraykanka Donald Trump iyo Israel Benjamin Netanyahu oo gobolkiisa aqoonsaday in uusan ku koobnayn oo keliya shacabka Iiraan, balse uu saameyn toosa ku yeelan karo dhammaan dalalka Carabta. Faysal ayaa tilmaamay in ujeeddada ka dambaysa weeraradaasi ay tahay in la iska hor keeno dalalka Carabta iyo Iiraan, isaga oo ka digay in xaaladda ay horseedi karto weeraro lagu qaado goobaha shidaalka, taasi oo keeni karta daciifnimo dhaqaale iyo dib u dhac ku yimaada horumarada dalalka Carabta. Weerarada wadajirka ah ee qaawan ee gardarrada ah ee lagu qaaday lagu hayo Iiraan oo ay wadaan Trump iyo Netanyahu kuma koobna oo keli ah shacabka Iiraan, waxay saameynayaan dhammaan dalalka Carabta. Ujeeddadu waa in ay kiciyaan dagaal u dhexeeya dalalka Carabta iyo Iiraan, dagaal ay Iiraan ay ku beegsan karto oo ay ku burburin karto ceelasha shidaalka, taasi oo dalalka Carabta ka dhigi karta Kuwa daciif ah, sabool ah, islamarkaasina dib u dhac ku yimaada horumarkooda, ayaa uu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu ku teliyey in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ah aysan ku biirin dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasina aysan la shaqayn dhinacyada uu sheegay in ay wadaan weerarada. Waxaan kula talinayaa dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee Muslimiinta ah in aysan la shaqayn Netanyahu iyo Trump si looga hortago Iiraan, halkii ay ka dhexdhexaadin lahaayeen ee kana shaqayn lahaayeen sidii loo dejin lahaa xiisadda loona gaari lahaa xal kama dambays ah oo dhinacyada oo dhan anfacaya, uu yidhi. Ugu dambayntiina waxa ugu baaqay dalalkaasi inay qaataan mowqif dhexdhexaadnimo ah, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in weeraradu ay sii socdaan oo ay ku fidaan dalalka Islaamka iyo kuwa Bariga Dhexe.